Booska suldaanka ayaa iska haysadan saddexda jufo oo markaasay la shaldhahaw beesha Majindo, beesha Manyaw iyo beesha Manyasa.
Suldaan beesha Jubbaland loo duubaayo ayaan ka soo qayb galnay, gaar ahaan beesha Jareerweyne ee Jubbaland ka soo qayb galnay.
Dadkan reer Majindo intaasoo muddo ayagoo xilkiisa wadaayeen ayaa haddana may baxasha ankamayaatay sidii wararkan dhikoyan in ayaga un sii wadada.
Suldaanka waxaan leenahay, hadday Soomaali ku dooratay oo ah Ilaahay kaa dhaliyey beesha Jareer Weyne, ku dhaqanka shareecada Islaamka tallaabo ku qaada, ha ka qaadi.
Beesha Manyaasa may taagantee aniga waxaas kusoo horjeedna, aniga ayaa taamkayna ay aniga ayaa qabsadaana.
Aad baan u soo dhowaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii intaba.
Beesha Manyaawna ayadana may latee, ayagana waa Cabdulaahi Sheekh Cabdi ayaa wadadan oo markaasay in ayaga caleema saaradan fadooyan, ayagana may taaganyana in anagana tookadayna marnowe. Arrintan ayaa rabo in anaga siinka dabajeeyo, xog weyn ayaa siinka haaya, waana may jecelyahay in idinka la dhac doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynay meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeyna oo caadiyan ninka barnaad jirtaan oo anaga siinsu gudbi jirnay. Intii barnaamijka anaga gudagalna, fadlan inkala saliya xabiibkayna Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Insha Allah may rabnaa barnaamijkan in anaga nguda dhiino barnaamijkaasayto oo kamid ah maanta magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa aramihii siyaasadaha Soomaali Baantuudu may ka taagan yanaa caqabadooyin, waxyaabihii laka baranaad jiray, waxyaabihii lakaso gudubay oo hadeertan haddana dib lanka nagadooy. Marka taasoo sheenoyta Allah naxariisado suldaanka Soomaali Baantuuda, Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiisa, geeridiis ka bacdi ayaa may taagan yanaa hadalla markaasayto oo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan waa dadka Soomaali Baantuuda ee reer Jubbaland, iska haysadan. Booska suldaanka ayaa iska haysadan saddexda jufo oo markaasay la shaldhahaw beesha Majindo, beesha Manyaw iyo beesha Manyasa. Arrintan ayaa rabo in anaga siinka dabajeeyo, xog weyn ayaa siinka haaya, waana may jecelyahay in idinka la dhac doontaan, iyadoo beryihii damba oo maylasay geerida kabacdi suldaanka alla naxariisadoo wixii ka dambeeyey dadkoo dhan isha kaxaayaan meelasay, khaasatan dadka qurbaha ku noolyan ayaa haddaba bal wixii meela kuso kordhiismow sidaasay shaashadaasna nisla fiirsadooy. Taamkan may taagante beesha Manyaasa in ayaga su sharaxadan CD Maxamed Yare oo markaasay asagana siyaasi weyn oo Soomaali Baantuudan dhaqdhaqaago oo ka bahi ee dalkan Maraykanka, asigoo markaasay rabo in asaga lan caleema saaro amaba laka dhiko ama booskaasay kuraaskaasba ka fadheeda ee suldaannimada. Beesha Manyaawna ayadana maylatee, ayagana waa Cabdulaahi Sheekh Cabdi ayaa wadadan oo markaasay in ayaga caleema saaradan fadooyan, ayagana may taaganyanaa in anagana tookadayna marnowe. Su-aala meela taagantay ama atee beesha Majindo may dhehenaa xilalkan horaan uni haayayni, haddana una leh haayana, waxaan wal saldaanad ahaan dareeras way. Balse su-aala meelan taagan, su-aalaasoo etosinka dabajiyow, suldaankan oo hadeertan geeriyoodii ka hortis ay haayay xilkuwa ay haayay nin oday oo Soomaali Bantu oo Mashungule ah, magaashana la dhahay Aw Shariif Mokoma. Shariif Mokomana nin asagana Soomaali Bantuule ahaaye. Marka Suldaan Shariif Mokoma markii geeriyoodii ayaa haddaba Ay lan dhiibay kuraaska Suldaan Haaruun. Suldaan Haaruunna may ahaayay nin Majinda ah, laakiin la soco, Suldaan Shariifna may ahaayay nin Mashungule ah. Mayna lanka dhiibay xilka Suldaan Haaruun Jareer ahaan amaba Soomaali Bantu ahaan iyo lanka dhiibi, mahayna een qaab Shambara ahaan oo ama jufooyinka ahaan in malanka dhiibna saas. Balse dadkan reer Majindo intaasoo muddo ayagoo xilkiisa wadaayeen ayaa haddana may baxasha ankamayaatay sidii wararkan dhikooyan in ayaga un sii wadada. Marka su-aalaha inta ku kooyan way, daawadayaal, arrintan bal horta faahfaahina rabo inaa siinka siyo wariyahayna ayaa rabo in bal xog arrintaas ninka diyaariyi. Bal horta iiladaysida qaababka aramahan sidii ishaba socdaan, kadibna saskanagadaana idinkana meelin iyo fadheeda sidii oo wixii socdan bal anigana siinka dabajeeyo haddii Ilaahay raali ka nagado. Wariye Ibrahim Jamuni, bal arrintan sen aragoyt, jawaab ninka si oo shacabkana markaasay ka daawadooyan, bal anka xog bihi bal.
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Haddii aan faahfaahin guud ka bixiyo xaaladda guud ee Jubbaland iyo bulshooyinka qowmiyadda Jareerweyne iyo Shambare, kala qaybsanaan, siyaasad xumo iyo dhaqankii oo ay siyaasiyiinta la kala safteen, xaalad aad u adag ayay bulshada wajahayaan. Mukhtaarow, waxaa jirta kadib geerida Allaha u naxariistay suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haruun Xaaji Khamiis, in dhaqankii qowmiyaddii Jareerweyne ee Jubbaland uu ku yimid hoosudhac ballaaran. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay bulshada si weyn u hadalhaysaa in kaarar suldaannimo oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ka soo baxay loo sameeyey rag ay ka mid yihiin CD Maxamed Yare, iyada oo loo magacaabay inuu yahay ugaaska beelaha Shambare. Mana jirto bulsho soo xulatay, waana arrin ay aad bulshada xilligan ula ammaanhagsan yihiin. Waxaa sidoo kale la yaab leh, Mukhtaarow, nabadoon Yaxye Mankaab oo isna la tilmaamay inuu yahay nabadoon uusan ku shaqayn xilka uu isagu isu magacaabay, bulshadana si weyn ay arrintaasi u dhaliilsan yihiin. Sidoo kale laguma arko goobaha lagu go'aamiyo masiirka Jubbaland, kaarkii nabadoonnimo waa uu wataa. Waa dhibaato kale oo ay xilligan wajahayaan bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Si la mid ah Suldaan Maxamuud Suldaan Haruun Xaaji Khamiis oo ah wiilkii uu dhalay Allaha u naxariistay suldaankii guud ee beelaha qowmiyadda Jareerweyne, Suldaan Haruun Xaaji Khamiis, waxaa isna loo sameeyey kaarka suldaannimo ee beelaha Jareerweyne. Hase yeeshee waxaa lagu dhaleeceynayaa in uusan qaadin dhabbihii aabihii oo saameyn ballaaran ku lahaa Jubbaland. Goobaha lagu gorfeeyey arrimaha siyaasadda Jubbaland lagama waco danaha qowmiyadda Jareerweyne ee Jubbaland, waxba lagama weydiiyo, mana u muuqato mid arrintaasi si weyn uga dhiidhin kara. Bulshadana si weyn ayay arrintaasi u quudareynayaan oo waa ay ka soo horjeedaan dhammaan raggaasi aan kuu soo sheegay. Mukhtaarow, ma jirto mid la caleema saaray xilka uu xilligan sheeganayana, ma jirto bulsho isku raacsan oo raggan kalsooni ay ka haystaan. Haddaba Mukhtaarow, raggii ugu dambeeyey ee markaasi dhaqanka ah, isla markaana ay bulshada si midaysan u caanashubeen una caleema saareen oo kalsoonidooda haystay, waxa ay kala ahaayeen Anwar Maxamuud Cabdi Kasiimbe iyo Allaha u naxariistee Suldaan Haruun Xaaji Khamiis. Dabadeed ma dhicin rag la soo xulay oo islamarkaasi bulshada ay si weyn kalsooni ugu qabayn. Raggan aan kuu soo sheegay dhammaantoodna kaararka waa ay qaateen, mana aha kuwo xilligan u muuqda inay ku shaqayn karayaan. Sidoo kale Mukhtaarow, dhibka xilligan taagan ayaa ah in CD Madeira, Yaxye Mankaab iyo sidoo kale Maxamuud Suldaan Haruun ay yihiin kuwo iyagu isu caano shubay, islamarkaana ay yihiin kuwo bulshada dhaliilo badan ay ka muujinayaan. Ugu dambeyn Mukhtaarow, siyaasiyiintii laga doonayey in ay arrintan xaliyaan oo raggani is caano shubay xilalka ay sheeganayaan haddii ay ka soo bixi karaan la doonayey in bulshada ay hor keenaan lana caano shubo, islamarkaana xilkaasi loogu duceeyo, ayaa bilaabay in dhinacyadan ay la kala saftaan. Xildhibaanka heer federaal waa Xildhibaan Cabaas ayaa la saftay CD Maxamed Yare, halka xildhibaanada iyo wasiirada heer dowlad goboleed ee Jubbaland waa Xildhibaan Idris Shacbaan Jimcaale iyo wasiir Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir ay iyaguna u durbaantomayaan labada nin ee kale ah Maxamuud Suldaan Haruun iyo Yaxye Mankaab. Mukhtaarow, jahawareerkaasi siyaasadeed iyo midkaasi dhaqan ayaa ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintu uma soo jeedaan inay bulshadooda deegaankaasi la tashiyo la sameeyaan. Dhaqankiina waxa uu noqday in ninbo maalin uu ID kaar samaysto, jagadii uu doonana uu ku qorto, isaga oo aanan awoodin xitaa inuu saldhigga qof ka soo daayo, iskaba daaye inuu shirarka Jubbaland sida maalinlaha ah uga dhaca ee arrimaha masiirka Beelaha Jubbaland lagu wada gorfeeyo in ay tagaan oo ay wax ka galaan. Sidoo kale aan kugu daro, raggan isu caano shubay ee iyagu un ismagacaabay, ma jirto shakhsi si foolka fool ah ugu tegi kara madaxweynaha Jubbaland ee hordhigi kara rabitaanka bulshooyinka iyo sidoo kale baahiyahooda. Waxaanse rajaynaynaa in qurba joogta deegaanka ay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana xal waara lagu soo dabaali doono. Sidoo kalena waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxa xaaladahaasi. Wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mahadsan tahay, Mukhtaar.
Waa tahay, Ibraahim, aada aan ka mahadsanta faahfaahintaasaytoo bilaarin oo markaa adiga bulshada la wadaagti. Dhammaan daawadayaal, haddii aad kaamaradaasaytoo horfadhiyayti amaba haddii oo shaashadaasay aad horfadhiyayti dheegayti sidii markaasaytoo waxyaabaha meelika dhiho anshal socda. Dhammaantaynan may inasla jeedna keli in wal hagaagan meelasay oo bahashalanka dhigna keliya ana unbaa macnaha muufada daha gadaaliska aame. Saddexdan qofood oo ID-yada lanshalgooy waa siyaasi CD Maxamed Yare iyo cunuga suldaanka geeriyoodi Naftarsheba Maxamuudka oo asigana ID-gaasay longooyi, iyo nabadoon Yaxyigaas asagana longooyi oo ID-yada sayto. Marka dhinaca maamulka ogya way su'aala maya way su'aala maya way maamulka Jubbaland madaxweynaha anka sareey arrintaasay ma ogya sidii anaga wararka ka heloyna. Sababtiyeena may waa sidii caadiyanba anaga barangna oo wana horaangna san aragni, qofka markii asaga walan magacaaway waa in shaashadihii laka araga, munaasabadii dhiida, caleema, yani in la caleema saara oo xafladii dhiida, cadeyntii meelas hayaalo ilan may dhahayaan usu suldaanka hadda geeriyoodiba alla an raxmada saas amala dhiidi hasii ahaato nabadoon Anwar.
Anwar nabadoonkaasi beelaha Shambare oo ka koobnaa 12 qabiil ayuu nabadoon u yahay oo caleema saartay.
Anwar Maxamuud Kasembe asiga naftaryo asigoo Muqdisho oo jira iyo Kismaayo kooy caleema saardhiyan higa ka dhihi shacabye iyo dadkii kuli wixii nidaam iyo faylan dhii waana wixiina cadeentiye lasla aragi waay amaba sabab dadkanna ayagana lan arag waaye ama qof alla qofkii markaasay meelo kasoo muuqdo oo macnaha lan magacaabi ama haddana maamulkan un ogaada waaye. Sidii wararka kale una ka heloyna, ugaasyada reer Jubbalandna ninka inka wiina waa Ugaas Hiirey. Ugaas Hiirey wal un ogaynanana wal dareeraw ma jira. Sidii wararkayna horaan isan ka helen hadda ka hor, Cabdulaahi Sheekh Cabdi ayaa ka casuumi maamulkaasayto amaba ugaas ahaan un weerdhidii xiliyada oo markaasay la ka hadalaay munaasabad oo ugaasyada reer beelaha Jubbaland dhan iska aragaayan, waana munaasabadaasna ay ka qeyb galay Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Marka dadkan roogayn le soomaa oo hadeertaan ayaga oo ID-yada haysadaan roogayn le soomaa mana dhiina, inkastoo arrimahaasayto wararka qaar si aniga ka helayni madmadow iyo waxyaabahaasay kale haddana sa dhexgali. Marka walaalayaal, horta walaagan dhan inta shal socdaan su'aal waay, su'aal aan naftarka iswarsadooyo oo shacabkii markaasay muuqaalkan daawadooyo warsadooya kamid at wal aniga naninkiyaawo meelahan jiraane. Waxaan waa xil midi kale lamayna xilkangnana lakiyaawo ninkii hadda lindhiiwo bahwaanba ana hal indhiiwo, ana hal indhiiwo dhow beri usan dhimada leh. Horta xisaabta ka darso taas, waayo labadii qofood oo xilkan saxaayan xilligii las aas-aasoo bilaawato oo dowladka meel gaar ama Jubbaland ka dhiido iyo ilaa iyo heerkan hadda maanta la taagan yaba, dadkaasba maki haysadaan. Marka xililkan sababta dadka macnaha hanuun jinin iskiga ridooyan anaga taas faham waaye. Inkastoo wararka hoos anaga ka helooyo dadka qaarjo leyan dadkan hadeertan sidan gurbaanka inta mooyan mayle diidanyana xilalka ayaga hadda haysadan le ama biyo siinkarahan macnaha meeli isinka jirtan ilan mayway muufada haddii marag car laku shubo haddii aad mayway meel walma kenyaal soo maaha, waxan waa hunguri. Midi kale lamay an ahaantay Arrimahan dhanna kolley qofka inta badan oo eed iyo eed cisha lankasa taawe ama farta lankasa taawe aan dhehe waa Xildhibaan Cabaas, ilaan asaga maanta darajadii inka wiinaytiyaa saaranya. Hasii ahaatee waxaan wal wiin maaha, bahashan waa siyaasad, siyaasadna sun way. Maanta haddii oo may dhahayan ada walaalkaa siyaasadda fadooy koo dhejiyaba, suntii baada aamasaba mana kiin faylanto. Marka ana may dhaha lahaay, ayaga may samaystaan, may lahay, dastuur oo ayaga angaar ah, dastuurkaas oo ayaga naftarsho maamulow, oo macnaha beel walba muddo in ayada meelasay xilkaas haayas oo kuraaska ayaga ada iska haysadaan. Macnaha kuraaska hadeertan inka wiin iyo kolenkaasa la wiinye. Marka in ayaga dastuur yaro oo beelaha oo markaas reer Jubbooyinka oo Shambaraada ayan ayaga intii dastuur yar qoradan oo dadka dheer yar garadka aan dhehe oo markaasayto fadheedan oo yani walaan isla falanqeeyan oo kuwa oo dibidahana dood arrintan kasheeno koraadayan ya bal intii ayaga la fadheedan iyo kuwa markaasay jiraan iyo Kenya iyo yani intii ayagan fadheedan dastuur yara suubsadaayan oo maamulka Jubbalandna shughul anka lahayna, laakiin kan ayaga ayaa dastuur dhaqameed an haadee, waana dastuur owlaada ayaga maanta koryooyan hataa ka dhaqama doonadaayan mustaqbalka damba, hataa owlaadaas wali dhalan ayaa macnaa dastuurkan ka dhaqama koraadayan. Wax weyn ma aha, dastuura suubsadaayan, beel walbo 5 sano ama 2 sano hukumaas, 2 sano kabacdi may dhahayaan suldaanka la bedele. Hataa haddii iyo siin dhahan caqabadooyin ama kulukuluman dadkaasi oo suldaanada kale oo beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, anaga sidaas ma ogolno haddii siin dhahan, anaga sidana ka heshiini go'aankayniya sida nagadi intii anaga iska qabsad fadni, intii anaga uurka iska nac fadni, mayninsa batay in anaga aramahan hergeliisino walaalkayna kii bere macnaha maywa dibadda roogana hata in asaga laso dhawaayo oo waayo iyaga aan suubay waysanaadaan bahashasayto. Soomaaliya wala ika dundunsunta maylaya wal kale ma ah, siyaasi wala kale laka dhaliilo wal kale ma ah. Fadhigan asaga iska fadhiyaadaw le meelas lewe, fadhigan asaga iska fadhiyaadaw meelas lewe. Suldaanna haddii aad erta lakina haddii aad forever adale booska iska fadhiyaadaas, adana haddana haddii meel siyaasadii dadkii oo adaga siyaasa kuraasida oo nagadayna dad oo may dhahayaan uso oo beelaha dhan an samanyan, then hadhowti may way oqobi koodhiyaas lakina uur kale koona xawaarba dherigaas ada kasteed umragaawo degdeg alaan sheeno dadkoo xawaaro aragaas may ka faa'idi. Marka in sheeg war xilkan wal weyn maaha lako socda. Haddii aad ka manin dhisadayti, haddii aad ka baawar gadadayti, haddii aad ka dukaan furadayti, ya xilkan xil oo maywa ka meelgaar wa mas-uuliyad wa mas-uuliyadna ayaar ma aha in qof walbo ka degdego ma aha. Aniga may dhaha lahay dadkayga oo markaa reer Soomaali Bantu ahaan oo arrimahan iska haysadan, may kala tali lahay in dhaqangeliisadan dastuurka noocaasayto. Markaasay bal meeli qaylada kasofuuda siya aragaane beel walbi maraas dareeras. Midi kale la may la dhahay ilan suldaanka guud Soomaali Bantu ee Jubbaland la dhahay. Xisaabta ka darso dad kale oo Shambara aan hayna reer Jubbaland kila eega jiran ama hanfiirto dadkaasay beri kamaalan haddii tookadiyo la diro lacala haddiisan dastuurkan keeshidan oo dhaqangelidan way kaste. Beelaha Shambaranana run ahaantii arrintan eedan dhoonka haya meeqa beelaa jirta may bahasha haddii saalin wareejiyo may dadka halaabe ama las eede tookada haddii deerto moofada sifaylan aan antilika deerow nin malaay taamki kale ada koos toosaas meelika yaawe 10 sano hadda kadib inaa kooso toosto ilan wareeg socdaa sooma ila saasaan socote. Marka walaalayaal, in las ra'i dhaafsado waa wax meeli yaala in may dhahayaan wixii dareerana niska sheego wax meeli yaala. Dadkanna Soomaali Bantuudunana dad inta badan qurbahan iyo meelahan kale dhan seedan maaha kuwa hadda markaasay kusugan yahan ee dalka. Marka dalka dibida siyaasadooyinka lakawada Qaabkan ana sinkasa bandhikooy iya wallan maamuloy inta ogsuntan Maraykanka maanta inka weyn nidaamkii walla ka maamuloy waa nidaamka ana hadda wala siin sheegoy. Inkastoo lama xisbi oo mar walbow meelas kanakanagadaas, laakiin nidaama la kasocodsiiyoy waxaan si ma ogsuntaan laak kaste. Marka idinka xil dhanba kanga siinka wiwinya siinka horee ee haddii ka dhigba maanta madaxweynaha Jubbaland haddii la siinka dhigkona se rabtaan inaa naga tan ama ka dhigba madaxweynaha dalka Soomaaliya ba berka maalin qabadaasan ba la siin dhahay waan hagaan la tan nagadaasan ilaan dad Soomaaliyaan atan oo wadanka Soomaaliya dhaladi, dadkii oo lakasideeriya atan, dadkii oo deegaanka iskalay unka wiinyiba atan. Marka haddii isin meelasay hilkii geegil ama dadka kale siin dhahan, bal idinka siinka aaminaana hilkan sidee maamulan rabtan hilalka yaryariiskan saan maana may dhahan meel walba siinka dheegoy eb iyo maana sinas jiidoytan oo us naftarshaba beri qofka ku socda eh ay og ya qofka maanta qabadee beri ka maalin ama hal san ka baadiba geeriyoodi. War waxaan wax weyn maaha, qof walbowna waxaan ka socda qofka bini'aadankana iimaan iya hogaamiyoy. Horta marba haddii asaga qofkan iimaan laya wax walba maka degdego. Iimaanka iyo haddii damiirka dhimido adamay way bini'aadinimada hataa qilqiila gali iska dhaafba diinta mugo. Marka walaalayaal, maylan baahan yahay bahalahanayto siyaasadda la dhaawo waa sun, iska ilaaliya. Anagana may siin sheegee nidaamyada caalamka dadkan dhaqmoonka dhaqama intaasaa rabaa in aan siila wadaago. Mayna siin karaalgeliye wixii markaasi ana gafi wixii toosiinana kolley Ilaahay iyo may way ajar iyo xasanaad Allaha haninka siiyo. Qof walbow markaasi barnaamijkaas daawadayna may ku codsadee in ayaga share gareeyaan, bulshada la wadaagaan. Waxaana waa wax taagan lan baahan yahay in la falanqeeyo waay. Haddii anaga aan falanqayna oo ay kala falanqeeyo la sugooy ay kala dadkaynana may waay ninkii qaldamoy ina qaldamoyta la dhoowe, ninkii toosinyi waaba toosinyi, Ilaahay ba toosiyi soomaa in laisrareebo waay. Marka may lan baahan yahay waxaan wax weyn ma aha, waa in ayaga iska tashadano nidaam suubiyan, nidaamkaasoo kamara dhaliyaayan oo hadhowna ilmoogii hadda maanta la koriyooyan baxsada doonadaayan hanagado. Ma aha walaago laska haysada dadka Soomaali jilaada hadda maanta wadankani la degaasa sharaftiyo arwoyta meel walba laka jijiidooy siyaasadda makeeshiyoya meel walba laka bahdilooy saas ama la rabtana idinkana hal iska xishooda insha Allah. Intaasaa kasa afjare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa see way yaaq.